Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maxkamadda sare sagaalka garsoore ee fariista ayaa maanta Madaxweyne Trump waxa ay ku raaceen go'aankii baasaboorka Maraykanka. Dadka maxaa lagu qorayaa qofka genderkiisa ama identitygiisa maxay noqonaysaa aqoonsi ahaan? Trump markii uu xilka la wareegay 20-kii January, khudbaddii ugu horreysay uu jeediyey waxa uu yidhi: "Ma garanayo wax u dhexeeyo, ma aqoonsani rag iyo dumar ama lab iyo dhadig wax ka dhexeeya ma aqoonsani." Waddankan waxaan ognahay kooxahan LGBTQ pluska la yidhahdo, qoomuluudka ah, oo noocyo kala duwan ah inay ka jireen. Marka Trump waxa uu yidhi: "Anigu rag iyo dumar wax ka dhexeeyo ma garanayo." Xitaa iskuullada waxau yidhi: "Lacagaha ayaan ka jaranayaa caruurta ku sameeya qaliin oo genderkooda bedelo, qof rag ahaa dumar u bedela ama dumar rag u bedela." Iyo weliba gabdhihii ciyaaraha ay ciyaari jireen xitaa wuxuu yidhi: "Dumarka oo keliya ayaa ciyaaraya, dadkan isbedelay oo dumar iska dhigo rag ahaan jiray ma ciyaari doonaan." Iskuulkii ama jaamacaddii lagu arkana in la ganaaxayo, islamarkaana lacagaha dowladda federaalku ay siiso inaan ka jaranayo. Marka maxkamadda sare ayaa arrintii ay gaartay markii dacwad ay gudbiyeen dadkan qoomuluudka ay yidhaahdeen: "Annaga ayaa xuquuqdeennii lagu tumanaya." Marka baasaboorka Maraykanka Trump waxa uu yidhi: "Wax aan female, male iyo female ahayn laguma qori karo." Maanta maxkamadda sare marka maxay tiri? Sagaalka garsoore ee maxkamadda fadhiista shan ka mida waxay isku raaceen go'aankii Trump ayay ku raaceen, oo waxay yidhaahdeen baasaboorka Maraykanka dowladdu sida ay doonayso waa inuu ku socdaa. Waxay yidhahdeen qofka waddankii uu u dhashay sida baasaboorka loogu qorayo ayaa waxaa loogu qorayaa markii uu dhalanayay wixii uu ku dhashay. Haddii aad markii aad dhalanaysay aad rag ahaan ku dhalatay ama nin aad ahayd, male ayaa lagugu qoraya. Markii aad dhalanaysay oo hooyada ay ku dhalaysana haddii dumar aad ku dhalatayna female ayaa lagu qoraya. Adigu haddii aad isbedeshay oo aad rag aheedoo dumar aad iska dhigtay ama dumar aad aheedoo rag aad iska dhigtood qalliin iyo daawooyin iyo waxyaabo kala duwanaa qaadatay, taasi adiga ayay kuu taallaa. Marka maxkamadda sare Trump ayay ku raacday oo waxa ay tiri baasaboorka Maraykanka male iyo female waxaan ahayn laguma qori karo. Xilligii Biden waxaa ogaa dadka waxaa leeyahay xitaa baasaboorka X waa ku qoran karaan, oo macnaha waxaan ahayba ma ogi waa ku qoran karaan. Marka Trump arrinta keliya aan ku taageersanaya aniga waxay tahay inuu horta qowmuluudkii uu meel saaray, uu yidhi: "Anigu ma garanayo wax rag iyo dumar u dhexeeya, ma garanayo mana aqoonsani." Arrintaasi maanta maxkamadda sare waa ay ku raacday. Saddex garsooro liberaala oo kuwa madaxweynayaasha dimuqraadigu ay magacaabeen ayaa kasoo horjeestay, waana Ketanji Brown Jackson oo haweeneydii keliya ee madowga ah ee ku jirta sagaalka garsoore ee maxkamadda sare. Labada kalena waa haween, waxaa la kala yidhahdaa Sonia Sotomayor iyo Elena Kagan ayaa la kala yidhahdaa. Saddexdaasi liberaalka ayaa kasoo horjeestay. Shanta garsoore oo madaxweynayaasha Republikaanka ay magacaabeenna oo muxaafadkaana Trump ayay ku taageereen go'aankiisii la xiriiray baasaboorka Maraykanka. Waxaad u malaysaa xitaa maxkamaddu inay kala qaybsan tahay, oo shanta garsoore oo madaxweynayaasha Republikaanka ay magacaabeen ay la safanayaan madaxweynaha Republikaanka, saddexda garsoore oo dimuqraadiyiinta madaxweyneyaal dimuqraadiyiin ay magacaabeenna ay sidoo kale ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale garsoore kale oo federaal ah ayaa maanta waxa uu Madaxweyne Trump ama dowladda federaalka uu ku amray in si buuxda laga bilaabo Jimcaha oo berri ah loo lacagtii loogu talagalay in dadka kaarka loogu shubo si ay cunto ugu iibsadaan ee SNAP-ka la yidhahdo, 42 milyan, in ay berri laga bilaabo lacagahaasi dadka kaararkooda loogu shubo, maxaa yeelay dad fara badan ayaa lacagahaasi ay ka go'een oo aan haysan waxay cunto ku iibsadaan, waxayna ku tiirsan yihiin meelaha food bankiska la yidhahdo dadku cuntada ceeriinka ah ay ka soo qaataan, oo ilaa iyo bishii lasoo dhaafay subax kasta saf dheer baabuurtu ay gelaysay si ay cuntadaasi ceeriinka ay u qaataan oo ay guryahooda u geystaan. Laakiin maamulka Trump wuxuu leeyahay, Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay: "Ilaa dimuqraadiyiintu ay ogolaadaan in dowladda ay furaan, annaguna lacagahaasi ma bixinayno." Marka arrintaasina racfaan ayaan ka qaadanayna, ay dheheen, go'aanka garsooraha federaalka uu maanta ku amray in dadkaasi 42-da milyan ah lacagihii kaararkooda loogu shubo si ay cunto ugu iibsadaan karaan, oo keliya cunto ayay ku iibsan karaan, waxyaabo kale kuma iibsan karaan. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Nabadgelyo.